Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteen ah. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, saxiixdii ugu dambeeyey ee dhacay iyo weliba xitaa hadda xidigaha aadka loogu dhow yahay aan idiin helnaa, islamarkaana suuqa kala iibsiga oo si adag loo kala dukaameysanayo, kooxihii Premier League iyo suuqiisu oo gebi ahaanba qabsaday, islamarkaana sanadkan waxaa leeyahay Premier League laguma aadi doono, Super League iska dhaafe, xitaa wax kale haddii la keeno tabar looma heli doono. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, saxiixdii markaasi hadda loo saadaalinayay naadiga United iyo weliba Chelsea iyo kuwo kale ayaanu idiin helnaa, islamarkaana idiin soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan, ayaa isagu soo bandhigay yakhti cusub ama markab uu isagu yeelan doono, taasoo markaa qarash ahaan ku kacday 500 oo milyan oo ganiga starliinka, islamarkaana 525 fiit ayaa la tilmaamaya inay iyadu markaa dhirarkeedu yahay. Haddaba markabkan ayaa nooca raacada islamarkaana lagu raaxaysto. Weliba Sheekh Mansuur waxaa la dhihi jiray markii hore war Roman Abramovich waa balaayo, waa ninka wuxuu leeyahay markaa yakhtigaas ninkaabaa meel saarayba, ninka wuxuu leeyimid wax kale, islamarkaana banaanka ku dhacay. Nadiga markaasi Champions League raadinaysa ayaa hadda markaasi waxaa leeyahay 80 qeyb ayaa laga yaabaa in laga rari karayo, isla markaana qeyb martiya, qeybo kala duwan oo markaasi ayay leedahay, weliba xitaa wax walba oo nolosha looga baahan yahay ay leedahay, iyadoo markaasi afar qeyb ugu yaraan noqon karaysa. Haddaba Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan ayaa xitaa waxau u diyaariyey baa layidhi qeyb markaasi ilaalada loogu talagalay, qeyb lagu cunteeyo, qeybo kala duwan oo markaasi gudaha markabkan loogu dhameeyey ama yakhtigan gaarka. Sheekh Mansuur ayaa waxay ugu kacday 500 oo milyan oo ganiga starlinka. Ele wareedi oo la hadlay warbaahinta Ingiriiska waxay tilmaamayaan naadigan hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska sanadkii ugu dambeyna ku guuleystay in uu ka mid yahay yakhtiga sheekheeda mid ka mida kuwa ugu fiican caalamka ee weliba xitaa waqti xaadirkan ragga ugu badan ee milkiilayaasha iyagu ee leh yakhtiyada caalamka. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United maxay ugu dhowdahay Paulo Dybala oo markii hore ugu dhoweyd kooxda kubadda cagta Inter Milano? Waa la isweydiiyey. Beppe Marotta mar kale ayuu warbaahinta la hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay in wadahadalla ay jiraan, islamarkaana laacibkan suurtagal ay tahay safkooda inuu aado. Laakiin shabakada Corriere dello Sport ayaa warbixin dheeraada ka qortay laacibkan iyo weliba suurtagalnimadiisa kooxda kubadda cagta ee markaasi inuu iska diido Inter Milan, islamarkaana uu doorto Manchester United. Sababta ugu weyn waxaa leeyahay maadaama uu maqlay odagii Cristiano Ronaldo ayaa meesha ka tegaya, ha kaligaabay meesha ku xoreysnaanaysaa, wuxuu is yiri halkaa warniyow ka gaarsii, weliba xitaa waa bilaash, marka ma jirto lacago culus oo ay ka qaadanayso naadiga kubadda cagta Juventus. Weliba xitaa United waxay doonayaan in xoogaha ay u lacagayaan, xoogahan ay yidhaahdaan bal walaalow saan ka badan ma soconayse, bal intaad ka sabri kartid ka sabar. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Juventus in sheekadeedu wiilkan ay kasoo dhammaatay, islamarkaana heshiis uusan ugu dari doono, horeba u sheegayba. Laakiin waxaa la islahaa Juventus maadaama uu ka tegay Inter Milano buu isaga aadayaa, muxuu aadaaba naadiga kubadda cagta Manchester waa waddo usoo gashay United, waxeed waa un afduub. Wiilkii Malaysia ah xitaa markaasi Olympique Lyon baa markaa uu ku dhowaa, halkaa usi socdo waaba laga afduubtayba, waa lagu kala tegay ninkii. Haddana waa dhagaha la iska garaacaya suuqa kala iibsiga. Waxaa wax adiga heshiiska ilaa qalinka warqadda uu kugu dugo laacibka wax lagaa sugaya ma jiraan, waa lagaa dafaya, waa lagaa shaqaysanaya. Marka nadiga kubadda cagta United ayaa hadda aada ugu dhow baa leeyahay Paulo Dybala. Xogii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan maadaama booska u banaanaanaya Cristiano u baxayo, bedelkiisana United u aragto, waa sababta keentay marka laacibkan aada inuu ugu dhowaado. Weliba inta uu ku faraxsan yahay baa leeyahay odaygii Ronaldo maadaama tababarkii ilaa hadda aan laga hayn. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya safkeed inay xoojin doonto, islamarkaana Gabriel Jesus, Marquinhos, Fabio Vieira iyo weliba xitaa wiilkii Matt Terres ahaa ayay markaa iyagu la wareegeen, safkoodan ay ku xoojiyeen. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal In ay haddana doonayso laacib kale. Arlen Sadiku, wariyaha la yidhaahdo, ayaa isagu wuxuu qabaa in nadiga kubadda cagta Arsenal dalab ay ka gudbisay wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Lille, wiilkaas oo lagu magacaabo Edon. Wiilkaas Edon la yidhaahdo waa wiil da-yar, isla markaana Zhegrova, Edon Zhegrova baa la yihahdaa. Wiilka Liverpool baa raadinaysa. Wadahadalada Liverpool waxay soo baxeen markii markaasi Maane uu baxay oo la tilmaamayay inay marka ay qaadan doonaan, laakiin markii dambe waxay iska noqdeen kuwo iska qaboobay oo dhaqdhaqaaq badan aan lahayn. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan laacibkan hadda qiimihiisu inay xoogaa jabnaan doonaan, isla markaana 10 ilaa iyo 7 milyan suurtagal ay tahay in safkeeda markaasi uga tago, ama xitaa ugu yaraan 30 milyan kama badanayso. Markii horena lacag 8 milyan baa ka yar buu ku yimid oo ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan baa la tilmaamayay. Marka hadda si kasta haataba dhowr milyan, adi 15 milyan ilaa iyo 20 milyan geniga sterlinka xitaa waa laga yaabaa safkeeda inay ku gaarto marka lago abaalmarinada iyo weliba xitaa lacagaha kale ee kala duwan ee la bixinayo. Marka wiilkaas bay doonaysaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo ay rabaan. Wariyaha caanka ee Arlen Sadiko ayaa sidaasi leh. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United, Athletic warbixin dheer bay ka qoreysaa, islamarkaana waxaa leeyahay Ronaldo aad baa markaasi looga caraysay United, caradeedii way sii laba laabantay, islamarkaana wax walba waxaa uga daran waktiga. Waxaa la yidhi adiga maxaa u daahine shalay toban Liishar baa sidaasi lahaa. Hadda United waxay leedahay maxaad markii hore u sheegi weyday oo inaad ku faraxsanay xilciyaareedka oo lagu sagootin lahaa waad bixi lahayd hadda, laakiin waqtigan maxaad ugu soo beegtay? Shabakada The Athletic ayaa waxay tilmaamaysaa in asbaab cusub kooxda kubadda cagta Manchester United wiilkan uusan usoo xaadirin ay ka dhigan tahay ninka isagu inuu doonayo inuu markaa baxo. Weliba ilaa hadda ma cadayna marka la ego. Ila wareedi u dhow waxa uu tilmaamaya laacibkan isagu hadda inuusan ku faraxsanayn naadiga. Ninka shaqo waa dishay, waxna wax markaasi sameynaya kooxda ma joogo. Marka wuxuu leeyahay aniga hadda imtixaanka adag oo Erik ten Hag wada sanad kuma sii jiri karee, meel waxaan rabaa aniga la ii yeelayo ayaan raadsanaya. Sababtana nadiga kubadda cagta United markaas way ogtahay iyadu Champions League inaysan ka qayb galayn, laacibkana Champions League uu rabo, laakiin waxay leedahay mar hore waad ogeyd Champions League. Waa isla warkii shalayto Liishar buu sheegay shabakada The Athleticna ay qoreyso. Waxaa leeyahay laacibkan naadiga kubadda cagta United kuma faraxsana Champions League maadaama ay ciyaareen. Iyaduna waxay leedahay waqti hore maxaad u sheegi weyse, waad ogeyd anaga Champions League iska daayay, Champions League wax u dhow xitaa inaan ciyaaraynin, maxaad ka wad? Marka hadda weli wakiilkiisu wuxuu wadaa naadiyo kala duwan oo raadinayo dalabna markaas usoo gudbiya si safkooda u geeyo. Bavaria iyo weliba meelaha uu aadi doono ayaa haddaba laga xaajoonaya. Ma London, ma Barcelona, ma Munich, ma Lisbon, magaalooyinkaas ayaa markaasi hadda laga sugayaa. Weliba naadiga kubadda cagta United aad bay markaasi ugu jabtay baa le markii dambe waa aqbalaysaa dalabka. Weliba xitaa ninkan waxaa la yidhi soo xaadir tababarka, sabab qoys iyo umuuro kale uu iska sheegtaba ninka ilaa hadda waa imaan laayay. Sabab qoys buu taagan yahay isaga, marka maba imaanaya tababarka. Marka xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta United markii dambe inay aqbalayso, isla markaana diyaar ay u tahay dhowr bil kadib ninkan ka bixitaanka kooxda uu ka baxayo waa loo ogolaanaya, iska bax baa laleeyahay. Marka iska bax, marka waa loo ogolaanaya, fartaa laga saaraya. Marka United iyo weliba ninkan waa kala tegayaan. Maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la kulmaya wakiilada xidiga Morata, iyadoo la ogyahay heshiiska inuu markaasi ka dhammaaday. Haddaba Joborini oo ka tirsan ama madaxda ugu sarreysa kooxda Juventusna ah ayaa la kulmay baa layidhi ninka Morata wakiiladiisa, waxaana magaalada Milano ay kaga wada hadleen xaaladda laacibkan iyo suurtagalnimada nadiga kubadda cagta Juventus in heshiiska 2 sano kale ama xitaa ugu yaraan ninkan ay si toos ula wareegi karayaan. Nadiga kubadda cagta Atletico ayaa laacibku isku dhejisay, islamarkaana lacag culus bay ku dooneysaa. Chelsea bay markaa u kufeen, iyaguna xoogaa lacaga ka heshay. Markii horena Chelsea Madrid bay u kuftay. Marka waxaa waaye waa la ishayaa meeshan. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus wuxuu dhaliyay 12 gool, sagaal kale waa caawiyay 48-diisa kulan, laakiin intuu dhaliyay in ka badan offside baa markaa looga diiday. Waa dhaliyay gool isagu, waa sababta loo yiri Mr Offside ninka. Marka wakiiladiisa hadda nadiga kubadda cagta Juventus baa la xaajoonaysa, waxay rabtaa safkooda in ay iyagu markaasi geeyaan, laakiin waa haddii Atletico markaasi ku adkeyntan ay dhaafto. Haddii ku adkeyn dhaafi weydo, dee waa la kala tegayaa, ninba meeshuu markaasi u dana ayuu isagu aadi doonaa markaasi.
Haddaba xoogihii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta haddii aanu ka hadalno, sababta ugu dambeysa in haddii kubadda cagta Manchester United u dhammayn ladahay wiilka super Frenkie de Jong ayaa la ogaaday. Shabakada Sport ee wadankaasi Spain oo xiganaysa shabakada Daily Telegraph ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona wuxuuse uga tegay ninkii Frenkie de Jong ahaa deyn ayuu ku leeyahay. War la yaqaan sooma Barcelona deynta iska bixiya, canugana fasaxa. Canugu wuxuu leeyahay anigu waan baxayaa, laakiin deyn baan ku leeyahay, aniga lacagteydii baa maqan. Lacag dhowr milyan baa la tilmaamaya ninkan inuu ku leeyahay naadiga. Heshiiska mar horaa lasoo xiri lahaa. Waad ogeedee 2019-kii heshiiskiisa markaasi dhowr iyo markaa 10-ka milyan noqon lahaa, weliba 12% buu markaa hoos u dhigay, waana waxa keenay markaasi virus corona iyo mashaakilkiisa. Haddana lacag kaleba hoos loo dhigay. Hadda lacagtu waxayba sii maraysaa lacag culus. Sanadka dambe heshiiskiisa wuxuu noqon lahaa 21 milyan. Kuwan baa markaasi ninka maaragtay idinku diray Laporta, Piqué iyo Busquets iyo Alba iyo Roberto kugu diray. Marka rkan Roberto lacagta waaba laga jaray, saddexdan kaleba markaa dhiman. Marka 21 milyan nin qaadanaya, 9 milyan qaada adi miyele. Laportana wuxuu leeyahay mushaharka dhin ama iska bax. Baryahan Barcelona waa caqliyeysta. Hadda waxaan arkaya ninkii ahaa Dembele oo leeyahay heshiiska ku dar oo mushaharka Ansu Fati qaado, haddaad diididna iska bax, oo farta loo jixinayo. Cidi saas baa la rabaa, mar inay is adkaysa la rabaa mogta adiga mararka qaar. Marka waxa waaye waa is adkeynaya hadda reer Barcelona. Marka waxaa leeyahay ninkii super Frenkie de Jong ahaa mashaakilka mushaaraadka ayaa qoorta la isugu jiraa, weliba xitaa 18 milyan oo markaas saafi ah, canshuurihii iyo sheeka iyo abaalmarinta marka lagu daro 21 milyan. Barcelona ma intay ka bixinaysaa lacagtaas? Waa la bursanaa layidhi. Marka ilmahan marka hala idin burso, idinka lacag waali marka hore sheegtay. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa weli hogaaminaya suuqa, oo weli maalmo ayaa markaasi la tilmaamayaa in laga dukaameysanayo kooxihii dhammaa iyagu ay suuqa hadda ku jiraan, weliba xitaa xidiga ay ka qaadanayaan. Laakiin hadda naadi u dhawaato waa la ayaa marka la eego naadiga kubadda cagta Spurs. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Bayern Munich ayaa 50 milyan kaalinta ugu dambeysa, Aston Villa 54 milyan, naadiga kubadda cagta ee Dortmund 55 milyan, Leeds 57 milyan, ku darso Manchester City 60 milyan, ilaa iyo Newcastle 66 milyan, PSG 79 milyan, Real Madrid 80 milyan, Liverpool 85 milyan, Tottenham 87.20 milyan ayay ku fadhidaa heerka ugu sareeya. Marka Premier League ayaa hogaaminaya. Waxaan arkaya xitaa warbixin dheer oo shabakada Marca ee wadanka Spain ee ka daabacda leeyahay Premier League sidee la rabaa in loola dagaalamo, macnaha caalami ahaan markaad aragtid doorkiisa markaa sida uu ugu guuleysanayo telefishinada way leeyihiin, xitaa labada telefishin Spain iyo weliba markaa midka kale Talyaaniga xuquuqdooda lacag fiican markaas in looga qaato. Waxay ku ceemanayaan Spainta Barcelona iyo Real Madridas mooyaane. Talyaaniga oo kale haduu arkeysaa sanadkii hore YouTube-ka laga baahinayay, ha sanadkanne maba lasii tartami karayaanba. Had sanadkan waxaa qaadatay Abu Dhabi ayaan filaya, ha Abu Dhabi Sport baa qaadatayba bariga dhexe marka la eego. Marka waan arki doonaa lacagta qiimo meeqay noqon doonta, iyaduna waa la ogaan doonaa. Haddaba sababta ka dambeysa Raheem Sterling inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Blues, markaa Sky Blues markaan ogaado Bluesta Chelsea magaalada London ayaa la ogaaday. Waar ninkan Ballon d'Or iyo Champions League baa usoo carfaya baa leeyahay. Raheem oo Ballon d'Orka saas u haya ayaad arki doontaan oo wiilka magaalada markaasi London Blues kula qaadaya, Champions League-na sare u haya. Odaga Champions League baa usoo socda. Marka sadad moodeysaan markaasi bilaash inuu uga tegayo, marka de ma sahlana, xaalkuma qurux badna, ma garatay? Marka sheekadooduna ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City iyo weliba sheekada Sterling in hadda ay kala cadaanayso. Xoguhu waxay intaa ku darayaan ninkan xalaytoo la ogolaaday, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester City uu gibaanba ka dhammaanayo. Laakiin sirta ka dambeysa waxay tahay Ballon d'Orka iyo Champions League ku guuleysanaya buu leeyahy. Ballon d'Orkii baa usoo socda. Xogta waxay intaa leedahay maadaama Ballon d'Orkuba uu imanayo, de waa la kala tegayaa. Ha Champions League iyo City maxaa dhigay buu leeyahay, anigoo Ballon d'Or iyo weliba markaa Champions League iisoo socda, City ma ag joogi karayo. Heshiis shakhsi waa ogolaada, 45 milyan baa laga yaaba isaguna ugu biro kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Marka Blues ay haddaad markaa leedihiin annagu Champions League baan ku haynaa, ka soo tag kooxdan, ninku waa soo baxay. Marka hadda Champions League haddaad leedihiin Sterling baan ku qaadaynaa, waa ku qaadeen kuwo markaasi lamid a ama ka hooseeyaba. Marka waa suuragal ma ku qaadaysa, cidna idin ma dhihi karto. Ballon d'Orkana ma ogi, laakiin taas aniga Waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Leeds ayaa u digtay kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana waxay u sheegtay in Khamiista wixii ka dambeeya aan la aqbali doonin iska daba wareega iyo weliba waqti lumiska kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa lala hadlay wakiilka Deco ayaa laacibka wakiil oo taqaanaan Decona waa laacibkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, cilaaqad fiican buu leeyahay kooxda iyo Laportaba. Haddaba Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Barcelona dalab markaasi inay gudbin doonto, weliba xitaa waxaa loo sheegay Leedsna ay ka dalbatay in Khamiista uu noqdo dalabkaas. Khamiista wixii ka dambeeya laacibka maba iibinayna, isko jira haddaa war markaasi maba idinka iibinayno. Adigana isagana wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa markaa Barcelona wax ka dha adiga. Marka heshiiskiis waa dhacaya, sanadka dambe buu bilaash isaga baxaya. Marka laacibkaasaan laysugu rafaadinaya 60 iyo 70 laysugu haysto, wala Leeds waa taqaanaa qaabkii u suuq gey, saas baa lagaa rabaa iyadoo hal sana ka dhimay heshiiskiisa. Ka war Sergio Gnabry hadda lagu sheegay feri 35 milyan baa ku helaysaa. Marka suuqgeynta waa la isku dhaafay, kooxaha yaryarka ayagu waa balaayo, ilmahoodu waxa waaye waa suuq geysanayaan. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa laleeyahay Khamiistii baa loo qabtay, haddii Khamiista ay kasoo dibdhacaanna tan ku dhacdo waa la yaabaa, Leeds waa ku hanjabaysaa. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dalab 51 milyan ka geysay wiilka kooxda kubadda cagta Ajax, ninka Anthony la yidhaahdo. 51-ka milyan nadiga markaas Ajax baa la siiyey, 20 milyan baa la tilmaamayaa inay noqon doonto abaalmarinada kale, iyadoo la ogyahay 71 milyan kuwan inay u qabteen. 20 milyan baa ka dhima marka lacagahaas, laakiin abaalmarino iyo isbedelkiisa ayay rabaan marka inay uga dhigaan. Waxaase iska yeelaya marka, yaa iska yeelaya reer Manchester? Caqligaas baa keenteen lacagtiina dhaqaaleysta, maxaa maalin kasta idinka ma beer ba idinkaga baxda? Marka waa fikireen dadka iyagu. Nadiga kubadda cagta Manchester United 51 milyan ay dalab ka gudbisay markaa wiilka Anthony. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihin. Rio Ferdinandna waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu si adag u dhaliilayaa, waxaana la tilmaamayaa Rio Ferdinand aad buu u dhaliilay naadiga kubadda cagta United taageerayaashooda, weliba xitaa wuxuu ku dhaliilayaa siday u weerareen ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Odagu waxaa kuma faraxsana saa in loo dhaliilo, maalintii saddexaad buu maqan yahay, waa la dhaliilayaa, waa la weeraraya. Taageerayaashu waxa waye xaq bay leeyihiin. Taageerayaasha bibiyahay soo bixiyaan ayaa mushaar ahaan u qaadataan markaasi reer United, marka isaga dulqaata. Marka iyagu waxa waye sanad kasta waxaad ka qaadaan kaarkii wax lagu daawanayay, kan ka fog, kan kalena tikid buu isbuuc kasta u jartaaba, haddii safaritaana diyaarad buu u raacaa sidii u daawan lahaa naadiga, soo xaquma laha. Marka ninkii Ferdinand marka weerar baa markaas taageerayaashu ku qaaday, wuxuu leeyahay waa ixtiraam darro marka la eego Cristiano Ronaldo, ixtiraam darro ee marka ixtiraam darro u sameynayaan maadaama 3 cisho uu ka maqan yahay marka la eego kooxda kubadda cagta United. Marka Manchester United hadafkeeda koowaad waa xidiga super Frenkie de Jong baa leeyahay, laakiin weli ilaa hadda 17 milyan buu deyn uu ku leeyahay Barcelona markaa loo haystaa. Wuxuu leeyahay aniga deynteeda baa rabaa, marka haddaad ku daraysaan deynta wiilka anaga kaa siinayna, kooxda kasoo taga haddiisa waa gooni. Weliba xitaa waxaa la arkay Erik ten Hag oo ku dhegan xidigihiisa, isla markaana leh khalad ninkii gala waa garaacaya, khalad ma geli kartaan. Weliba James Garner iyo rag kale oo si gaar isagoo kula hadlaya ayaa la arkay muuqaalada qaarna ay soo qabteen. Isla markaana nadiga kubadda cagta Ajax sheekadoodu ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyna waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay wax walba way u kala cadaan doonaan ninkii ahaa Dion iyo weliba sheekadoodu Man United maalmaha soo aadan baa la kala cadayn doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay dooneysaa inay soo qaadato Robert Lewandowski, laakiin Bayern difaac bay kaga jirtaa. Barcelona waxay leedahay walaalayaalow lacag kaasha baan rabaa aniga. Iyagana Bayern waa mucjiso mogta, waxay leeyihin anaga lacag kaasha baan rabnaa, lacag kaasha na siiya, qaata lacibkaa doontaan. Marka haddaan lacag kaasha nala siinayn waxa ka kala soconaya malaha. Marka waa ka Juventus waxay rajeynaysaa dalab inay ka gudbiso ama dalab ka hesho kooxda kubadda cagta Chelsea oo dalab ay soo gudbinayso naadiga reer London, laakiin dalabkaas waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa qiimo culus, laakiin waan arki doonaa. Oo shalaytole xitaa waxaa jiray Koulibaly Juventus inay kulmeen, iyaduna Di Maria xitaa waa la dhamayn doonaa. Maanta ayaa la tilmaamaya tijaabada caafimaadka halkaa isagu inuu ahaan doono, iyadoo Sabtida Pogbana halkaas uu tegi doono. Arturo Vidal Flamengo ayuu markaa isagu heshiis rajeynaya, weliba xitaa wariyaashii iyo weliba waxaa tole halkaa buu markaa ku booqday kuna hadla kulana hadlayba markaasi. Marka De Ligt Bayer weli way is haystaan, laakiin waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in suuqa maalmaha soo aadan lagu dagaalami doono. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.